Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha meel baad joogtiin, jiilka saddexaad waana salaamaya. Weli waxaan ku jirnaa 1da Luulyo. Waxaan oranayaa hambalyo. Maanta waxaan doonayaa inaan nila wadaago arrin yar. Waxaanu ka soo hadlaynaa arrinka ku saabsan mooshinka. Waxaanu ka soo hadlaynaa arrinkan Daahir Cali Sowle, dad baa la dilayaa. Waxaan ka soo hadlayaa arrinkan Carab iyo uu ka hadlayo, ka qeylqeylinayo. Waxay ila tahay waxaan ku jirnaa bil kheyreysan, waxaan ku jirnaa Primo Luulyo, waxaan ku jirnaa maalintii ahayd xorriyadda Soomaaliyeed iyo maalintii midnimada. Waad u jeediin dowladdu meeshay taariikh kala ka hadli lahaayeen. Farmaajo been iyo waxuhaa buu ka hadlayaa, in Cigaal buu been ka sheegayaa. In Cigaal warkii wuu cadcaddaa. In Cigaal wuxuu ahaa legend, wuxuu ahaa ustuura, wuxuu ahaa most greatest man ee Soomaali siyaasi la odhan karo. Wuxuu ahaa nin duntiisa fiican, wuxuu ahaa nin siyaasadda aada ugu dheer, wuxuu ahaa nin dee wax la qaybsan jiray Nixon, Kennedy, Kissinger, siyaasiyiin hore Maraykanka ee Baris ahaa. Midda kale, in Cigaal ma ahayn uneducated. Wuxuu ahaa nin very educated ah, wuxuu ahaa nin wax bartay, wuxuu ahaa nin ku dheer siyaasadda, wuxuu ahaa nin reerkii aabihii waxaa la oran jiray Xaar Xaarata, dekada Berbero ka shaqayn jiray. Wuxuu ahaa nin reerkii xoolo leeyihiin, wuxuu ku campaign garayn jiray xoolihii reerkii. Wuxuu ahaa nin dhaqaale leh, nin wax walba leh, nin reer Berbere ah. Marka in Cigaal ma ahayn nin shalay yimid, ma ahayn nin baasboor ajnabi wato. Cigaal was the most greatest politician jiro. Anigu waxaan xasuustaa markaan yaraa in Cigaal aad baan u arki jiray. Wuxuu saaxiib lahaa reer Talyaani soo korsaday, daris ahayn ayuu imaan jiray asii eedno. Ciyaalkii waa la soo koray, Ibraahim Yara iyo aad baan u garanayaa inamadiisa, isagana waan garanayaa, shaksiyaan u garanaya, waa la hadli jiray anoo yar, dhabtaan uga fariisan jiray. Marka waxaa waaye maantu dadka siyaasiyiinta ah unliterate waaye, taariikh ma hayaan. Midda kale, dhibta meesha taallo waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan taariikhda wax ka taabto, waxbaan nii sheegaya. Soomaaliya berigii gumaystaha Ingiriiska iyo Talyaanigaba, wadamada Soomaaliyeed astaantay lahayd waxay ahayd astaanta ee Britishka Ingiriiska ah. Xataa baabuurta socota Muqdisho iyo gobolada, baabuurta Soomaaliya socota, kuwa Kenya oo kale ahaayeen right hand drive ay ahaayeen, left hand drive ma ahayn. Sidii baabuurta Ingiriiska hadda midigta laga waday ahaayeen, bidixda marshada laga gelinaya. Marka intii ay Aadan Cabdulle iyo Cabdirashiid iyo ay madaxweyne ahaayeen, dee dowladnimo Soomaali ma jirin, waxay ahayd afi ahayd Amministrazione Fiduciaria Italiana. Waxaan xasuustaa annagoo yaryar 69-kii markuu kacaanka dhashay, waxaa bilaabtay in dhan kasta laga muujiyo in annagu gaalo noo talin, ee walaayada gaalo noo hayn, oon gaalo wax noo sheegeen, oo lasoo celinayo Soomaaliya inay adduunka la mid noqoto. Siyaad Barre wuxuu suubiyey otobaarka gawaarida lagu xarayn jiray, wuxuu amar soo rogay in gawaarida right handka left hand drive lagu bedelo. Waa gawaaridii maanta Muqdisho ka socoto. Awalna martu baa socon jiray, right hand baa laga wadi jiray. Gawaaridii Ingiriiska ahaan jireen, dowladda gawaaridooda, shacabka gawaaridooda, kulli sida East Africa. Waxa ugu horreeyay uu sameeyey Siyaad Barre waxay ahayd khudbad buu jeediyey, gawaaridii waa laga bedelay right hand drive, waxaan qaadanay gawaarida adduunka dhan ee left hand drive-ka ah, oo gawaarida dowladda soo dejisay, wax walba iyo Fiat iyo wax walba. Taa waxay caddeynaysaa waxaa la diidayay astaan shisheeye leeyahay ama gumaysi leeyahay inaysan wax ka dambeyn. Waxaa kaloo la nationalise gareeyey baanankii Soomaaliya dhan: Banco di Roma, Banco di Napoli, Banco del Lavoro, Banco d'Italia oo central bank ah. Giddina waxaa laga dhigay Somali Commercial Bank, bangiga dhexe Soomaalida. Waxaa laga dhigay bangiga ganacsiga. Bangiyada dhan wuu la wareegay, astaantii dhaqaalihii ajnabi haystay waa laga qaaday. Waxaa kusoo haray beerihii Talyaaniga lahaa iyo beerihii kale ay nimankii dabadhilifku ahaa wasiirada ahaa shaqeynayeen. Iyagana waxaa lasoo dejiyey amra in cooperative laga dhigo. Waxaa la sameeyey Somali Fruit oo rugta gargaarta beeraha la subiyey. Dadku waa la simay, si fiicana beeraha loo qaybiyey.
Somali Fruit waxay ahayd ninka beerleyga asaa exporter ahaa toos ah. Waxaa kale lala wareegay warshadii sokorta ee Snibias ahayd, iyadana waa la soomaaliyey, warshadii Johora loo bixiyey. Warshado badanaa la sameeyey. Waxaa xataa lala wareegay spare partkii Fiima hadday tahay, hadday Ameco tahay, hadday wax walba oo astaan Talyaani lahaa ama gumaysi lahaa waa la nationalise gareeyey. Talyaaniga iyo dadkii joogay ajnabiga waxaa lagu amray inay visa qaataan, ay iqaamad samaystaan ama inay baasboor Soomaali qaataan, ay waddanka ka baxaan. Waxaa dhacday marka maantu ayaa la isweydiinaya. Maantu markaad si fiican u eegtiin taariikhda, waxaan uga hadlaya inaa wax iga bartiin. Maantu dadka celebrate garaynayo, Farmaajo dheh, Ra-iisul Wasaare Khayre dheh, waxaad tidhahdaa Jawaari dheh baarlamaanka, waxaad tidhahdaa kan aqalka sare haysto, intoodaba maantu waa dad ajnabi ah. Maanta madaxweynaha 1da Luulyo u feesteynayo wax ma dhaamo kuwa Canada ka feesteynayo o dhahayo Independence Day Canada iyo Soomaaliya u feesteynaya. Waa nin laba shaar gasho. Maxaa dhacayba? Madaxweynaha maanta khudbada joojin jeedinayo waa nin shaqaysanaya, waa nin soo shaqatay, waa nin Paul Bremerkii Ciraaq haystay wax dhaamin, waa nin Amerikaan ah ee dowlad shisheeyana keentay, baasboor Maraykan wato. Taas kuma diid. Ninkan Khayre ee Soma Oil Gas ka yimidna asna waa nin shaqaysanaya, waa nin baasboor ajnabi wato, laba shaar gashan, Norwegianna weeyaan, Soomaalinimana wuu sheeganaya. Ninka baarlamaanka haystay Jawaari asna waa nin Norwegian ah, baasboor Norwegian wato oo laba shaar gashan oo meesha usoo shaqatay. Waxaa kusoo haray aqalka sare ninka haysta, asna waxaa waaye waa nin baasboor ajnabi wato oo soo shaqatay. Waxaa kusoo haray inta siyaasiyiin ee diaspora ee xildhibaanada, waa niman baasbooro ajnabi wato. Waxaa kusoo haray securityga, national security hadduu yahay, hadduu military yahay, hadduu police yahay, hadduu nabad sugid yahay, gidigooda waa niman baasbooro ajnabi wataan oo Sacad ka mid yahay. Marka waxa weeyaan meesha shacab Soomaali wuu jiraa, laakiin ma jiro siyaasi Soomaali ah. Waxaa jiro nin ajnabi ah soo shaqo tagay ee dowladda Ciraaq ee nimankii Maraykanka ee madaxweynaha ka ahaayeen oo kale ah. Taasi nin igu diidi karo male. Tan kale haddaan galno ee Daahir Calasow uu dhahayo waa dad baa la dilayaa, dad baa la assassinate garanayaa iyo kan la garanayaa, waxa weeyaan cilmi qeybka Ilaaha garanayo, ummaddana Ilaahay unbaa dili karo. Laakiin inta isku hareereysay maanta Farmaajo, inta la taliyay, hadduu Fahad yahay, hadduu Morgan yahay, hadday waxaan dhan yihiin, waa mujrimiin. Part of his words waa run. Marka nimanka maanta uu Farmaajo isku hareeriyey waa niman dad dilaa ah oo doonaya inay dilaan kuwo kaleoo moryaan ah oo kasoo horjeesta. Inay Qaydiidba waa nin mujrima, asba wax buu dili hadduu awoodo. Muuse Suud sidoo kale asba wax buu dili. Marka labadaaba waa laba isdagaalaysa. Waxaa la yidhi "Tra i due litiganti il terzo gode", labadii dagaasho kan saddexaad unbaa faa'iiday. Taasaan kaga baxaya. Ninkan kale ee Carab ee hadlaya ee doodaya, inanka yara, isna wuxuu sheego ma hayo. Wuxuu ku hadlayaa hadal inta dhegaystana waa asoo kale, waa inan moryaana, waa inan jaahila, waa in hadalkiisa xataa ma fadhiyo, ani ma dhegeysto. Dabacaseera kuusoo hadlay waa maskiin, kuusoo haray waa maskiin marfuuc alqalim ah, waa ninkaa waalan oo mar walba xoraba ku hadlay, qabiil ka hadlay, kan ka hadlay. 5 kilomiteraadna ka arkaysaa inuu jaahil yahay. Marka pointiga aan dhalinyarada raba inaan kala hadlo waxa weeyaan, maantu dhalinyaradu wax ma dhaanto intii aan soo tiriyey. Maxaa dhacay? Dhalinyarada qabiil baa ku jiro, dhalinyarada ma yaqaaninba hadafkooda. Dhalinyaro maanta siyaasiyiina ma jiro, dhalinyaro maanta shaqaysato ma jirto, dhalinyaro maanta waxbarato ma jirto, dhalinyaro oo wax naaqishi karto xataa ma jirto, way iska caytamaya. Laakiin waxaan ii sheegayaa, taariikhdu waa xadaarad ummad. Xadaaradii lagu yidhaahdo nation walba xadaaradu leh. A country should have his own tapestry. Maanta markaan soo gelinayay ninkii caanihii la ruxayay iyo geela ka hadlayay, waxaan doonaya inay wax ka korristiin oo ku saleeyay dowlad, dowlad xumo iyo dowlad kale. Soomaali weliba waxay ku maamahdaa "Dowlad xumo dowlad la-aanay dhaantaa." Waa been. Wax xun waa xun yahay. Dowlad xumo dowlad la-aan ma dhaanto. Dowlad xumo waa wax xun. Dowlad xumo waa dictator sidii Maxamed Siyaad Barre. Dowlad xumo waxa weeye nimankan ahaa dowlad kumeel gaarkiina soo dhaafay. Dowlad xumo waa maxkamadaha. Dowlad xumo waa Islamic sharcigan ay Al-Shabaab wadato dadka dilaysa. Dowlad xumo waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuudo musuq maasuq iyo moryaanaha. Dowlad xumo waxa weeyaan baarlamaanka Soomaaliyeed. Dowlad xumo waxa weeyaan Farmaajo Kheyre. Marka ilama aho maantu in aan Hadli karno wax qaran la dhaho ama wax dowlad dhaho, maadaama ay joogaan dad ajnabi oo shaqaysanayo, dadka usoo shaqatay. Marka waxaa loo baahan yahay nationalist in la noqdo. Waxaa loo baahan yahay in wax walba dhan walba laga fiiriyo. Haddii uu Siyaad Barre deen weeye, xataa gawaaridii la isticmaalayay ee right hand drive ahaa uu left hand drive u bedelay, waxay ahayd inuu rabin inuu waaleeyo ajnabi ama astaantii gumaystaha inay meesha ka baxdo doonay. Bangiyadiiuu bedelay, af Soomaaligii qoray, waxyaalo badan uu subiyey. So to get a nationalist waxa weeyaan kow in laga baxo waxaa la dhaho NGO, waa kow in laga baxo samafal. Waa inay dowladda shaqaysaa, waa inay dowladda danwadaagihii soo celisaa, dowladda waa inay iskaashatooyin furtaa, dowladda waa inay warshadahay kicisaa, dowladda waa inay dhaqaalo keentaa, dowladda waa inay ciidamadeedii yeelataa, ciidamo ajnabi iska saartaa, dowladdu waa inay la taliyaal ajnabi yeelan, dowladda waa inay noqotaa power sharing oo mideysan oo Soomaali oo la helaa dad Soomaali ah, dhalashadooda Soomaali ah, aan ajnabi ahayn, oo laga ilaaliyo nin walbo ajnabi ah meesha inuu baarlamaankana galo ama inuu madax noqdo, inuu wasiir noqdo. Taabaa lagu garanaya dowladda. Maanta Canadaad joogtiin, meel baad joogtiin, ma arkaysiin nin Soomaaliya oo baarlamaanka Canada ku jiro. Waa helaysa, laakiin waa nin basaboor Canadian wato, maaha basaboor Soomaaliya inuu wato. Marka waxaan soo jeedinayaa, waddankii waa waddan ajnabi usoo shaqo tegay, maana maaha waddan qaran Soomaaliyeed. Waa waddan dowlad kumeel gaar maahane, waa waddan habaabsan maanta waxna loo qaban ee nin walba shaqaysanaya. Haddaa horda kasoo kacay, waan isalaamaya. Waa 8-dii barkii. Dhalinyarada waxaan doonaya, waxaan fiirsanaya Daar Cali soo hadlay, waxaan fiirsanaya Carabkaa soo hadlay, meediyadan si fiican u fiirsanaya, wax walbaan eegay. Marka waxa weeyaan shacabku wuu lunsan yahay, waxa weeyaan dowladdu way lunsan tahay, waxa weeyaan dadku waa lunsan yihiin oo xeebihii iyo badda iyo meel bay ku dhammaanayaan. Marka waxa weeyaan waa la wada lunsan yahay, gobollada dhan way lunsan yihiin, Soomaali dhan way lunsan tahay, qurbajoog way lunsan tahay. Marka waxa weeyaan we are in a bad situation, arrin u baahan in orientation laga qabto, laga hadlo oo laga naaqasho oo laisku duubto, wax meel laisla wada dhigo, Soomaalinimo kow lasoo celiyo. Waxa kala lunsan maciishadayaa lunsan, dadkii raashin ma haystaan, dadkii ma shaqaystaan. Waxaa lunsan caafimaadkii, caafimaad ma jiro. Waxaa lunsan isbitaallo ma jiraan. Waxaa lunsan iskuulaad ma jiraan. Wax kasto aad tiraahdi way lunsan yihiin. Waxaa lunsan retailkii la gadaya, xataa wuxuu noqday qash. Dawadii way lunsan tahay, raashinkii way lunsan tahay, wax walbo completely waa la wada lunsan yahay. Dadku way lunsan yihiin, dalkii wuu lunsan yahay, madaxdii way lunsan yihiin, xildhibaanada baarlamaanka way lunsan yihiin, masaakiintii way lunsan yihiin oo waa barakacsan yihiin oo xerooyina ku jiraan. Marka waxaa waaye Soomaali waa lunsan tahay, Soomaali waa luntay. Soomaali waxay u baahan tahay research, Soomaali waxay u baahan tahay in la doondoono, Soomaali waxay u baahan tahay dib in loo discover gareeyo. Adduunku waan ka harnay, adduunkana waa ka lunsannahay, qaaradda Africa waa ka lunsannahay, United Nation waa ka lunsannahay, wax walba meel walbaan kalo development waa ka lunsannahay. Hasta la victoria sempre, aqayaasha.